Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Akhlaaqda waa waxa ay ummadii ummad ku tahay. Markastoo akhlaaqdu hallowdana, ummaddaas waa u dhammaatay. Dhalinyarada waxaan adigu faraxsanahay yar saaxiibkay Mari Cabdishow oo marna ardayda ka mid ahaa, oon aad really proud of you. Waxa uu soo jeediyay aad baan waa sii xoojinayaa. In badanna waan ka hadlay. Dhaqanku waa horumarka. Inaad view ku raadsato horumar kuma gaarays, balse inta la arkay inta dhaqan xumada horseegta mustaqbal ahaan ma fiicnaadaan, mustaqbalkooda ma wanaagsanaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa, idinkoo dhaqankiina ku faantamaya, tiknolojiyadda iyo horumarka tiigsada, narrative wanaagsan oo dadka ka gadmaya oon qiyamka iyo dadnimadiina khatar ku ahayn soo gudbiya. Waxaa ugu faa'iida badan dadka horumarka dhabka ah soo gudbiya, yacni dhibaatooyinka sidii loo xalin lahaa soo gudbiya, ayaa ka jaanis badan kuwa kale. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oon aada u sharfo, dad wanaagsana oo ay dhibaato qaar u geysay nabaddarrida iyo faqriga iyo shaqo la-aanta, iswaafajiya waxa aad doonaysiin iyo qiyamka iswaafajiya. Mar walbood isku daydo waxaa sidaasaad ku helaysaa. Waxaa jirto meel baa mar aan isku dhacnay kuwa Ruwandisa, waa nala xidhay. Markii nala xidhay, dadkii ka dambeeyey in la xidho ayaa waxaa ku jiray kuwa Soomaaliya. Kuwii baa marka waxaan dhahay, haddaan meesha ka baxano waxaasan ku sameynaya. Intiin xabsi ku jirnay, wiil dhalinyara ayaa waxaan ugu yeeray diinta. Wuu diiday, laakiin wuxuu ku farxay maadaama annagii ayagu isleenahay oo dadkii halka ka tagay ajuuraankii ay badanaa u badan yihiin. Wuxuu yidhi, "Ni ani diintaada ma galayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa," buu, "hal wax. Ilaah hadduu wax kuu qoruu," yidhi, "waxaa unbaad helaysaa." Haddii maanta marka isagu wuxuu maalmaha aan fiicnayn bay ahayd, laakiin wuxuu ka waday haddii dumar aad ku talagasho in aad hesho caawa ama Ilahay wuxuu ku siiyey two choice, yacni waddo wanaagsan iyo waddo fiican. Taas marka diintayday waafaqsan tahay. Marka ninka gaalka wuxuu gartay inaanu garan waayn waa qalad. Haddii aad risiqaaga ku raadsato si wanaagsan, isla wixii aad heleed maad helaysaa. Adigay kuu taallaa inaad si gobonimo ku raadsato iyo si wanaagsan aad ku raadsato. Taas waa wax la hubo waa. The way you see yourself will determine the future. Sidaad adigu isu aragta ayaa go'aan ka gaadhaysa mustaqbalkaaga. In dad qofka ka qosashiiyo oo waxyaala noocaas oo aan qiyam lahayn, noloshaadun saasay ku dambeynaysa, carruurtaadun saasay ku dambeynaysa. Marka waxaan dhihi dhalinyarada, iyadoo ay maqan tahay doorkii aqoonyahanka, doorkii dowladda oo xaq u lahaayeen inay shaqo helaan, laga fikiro, laakiin waxaad iswaafajiysiin waxa aad doonaysiin iyo waxa wanaagsan. Waan idin salaamaya.